Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyne oo idiin salaamaya. Cawada maasha Allah Mandheera zaa'id aan ugu dabaaldegnay maanta 26-ka Juun, si fiican aan u dabaaldegnay. Insha Allah 1-da Luulna sidaasaan rajaynaynaa. Weligaan Mandheerintaan joogno saan oo kale uma dabaaldegin runta haddaan ka hadalno. Maasha Allah, cawada si fiican aan u dabaaldegnay, annaga dhan waa isku soo baxnay maasha Allah. Xalfadaanayda quruxda badan wiilasha ay noo soo diyaariyay, maasha Allah, waa mahadsan yihiin 1001 jeer. Waxaan dhihi lahaa xalfadaan cawada maasha Allah si fiican aan u maasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaaba eeda sin salaama dhammaantiin sin salaamahay. Geeka may ka faraxsanaa ee calanka Soomaaliya ana dabaaldegahay, maasha Allah. Eedanka mahadceliyeen asxaabtaana dhawayti, mahadsantiin 1 iyo 1 jeer. Calankayga waa ku qanacsanahay, waana ku faraxsanahay intaan inka badan inuu guul wacna uu gaaro. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, isku duubnaato. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdisamed Maxamed Iimaan, waxaan ku magac dheerahay Cabsiye. Wallaahi maasha Allah, caawa waxaa waaye 26-kii Juun, waxaana ku suganahay Madheera, meel ka mid ah Kenya. Alxamdulilah, maanta wallahi shucuurteyda lama soo qiyaasi karo, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Wallaahi farxadda maanta oo aad iyo aad horta waxaan ugu mahad celin lahaa dadkii noo qaban qaabay oo ku maalsamnay micnaha xalfaddan noo qabtay, aad iyo aad aan ugu mahad celin lahaa. Shucuurteydana maanta Soomaali meel walba joogo, dhiig Soomaali ay ugu jiro dhiiggeyga maanta horta haddii meel laga sara ama bilaabo lagu dhufto, dhiiggeyga inuu hataa hal meel ugu dhicin aan caawa kugu caddayn karaa.
Calankan buluuga macno weyna ku jirto, macnihiis ilaa hadda dagaal baa ku socda. Calankaynaan dhuuqsanno, aan dabaaldegno. Aniga reer Mandheer ahaantana igu horreysa falcaddan weyno caw dhacday, falcad fiican waaye.
Caawa farxaddayda lama soo koobi karo runaantii, waayo anagoo weligeen u dabaaldegin reer Mandheer ahaan saa unahay aa caawa u dabaaldegaynaa 26-ka Juun. Marka waa mahadsantihiin dadka baashaan noo soo qaqaabay oo arrinkaa ka dambeeyey, aad iyo aad ayaan u mahad celinaynaa.
Qabiil ma ahan Soomaali, qabiil ma ahan. Soomaalida lagu sheega waa hal qabiil ma ahan Soomaali. Annaga waxaan isu malaynay qabiil. Horta qabiil waa la isku gartaa, qabiil lama raba. Ninkan nimankan walaalaheen way taagan yihiin, nin walba xil buu u taagan yahay. Ilaahay khayr ha siiya, ayukaan nimidaynaya. Waxaan u baahannahay walaalaheen inaan garab istaagno insha Allah, Ilahay hadduu yidhahda. Kolley waxaan u malaynayaa 1-da Luuliya soo socota insha Allah, Ilahay hadduu yidhahda. Sanad walba way soo gashaa. Marka waxaan u mahad celinaya insha Allah, Ilahay hadduu yidhahda, walaalkeen Cabdiqaadir aan u mahad celinaya insha Allah, Ilahay hadduu yidhahda. Aan garab istaagno insha Allah.
Marka waxaan rabaa insha Allah, Ilaahay hadduu nafta nagu sima, waxaa ku xigta 1-da Luulida, waxaa ku xigta 1-da Luulida, waa bisha tobaad taarikh 1-ga. Waxaan rabaa Soomaaliyey maalintaa insha Allah ayadana waan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay noo ogolaado. Annaga waxaan ciddi Allah cid aan ka cabsanayno ma jirto, cid aan marti u nahna ma jirto. Soomaalidu Soomaali Kenyan inaan aan cid kasta u sheegaynaa, wax aan cabsanayno ma laha. Marka Soomaalinimada waa nugu weyn tahay maho. Marka Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Dhammaan waxaan u dirayaa baaq Soomaalida meel kasta ay adduunka ka joogaan. Cawada ninka Maraykanka jooga iyo ninka tuulada jooga wuu dabaaldegayaa. Annagana sanadkan laga bilaabo waa ka qayb galaynaa insha Allah. Marka waxaan rabaa Soomaalinimadeyna cid aan kala tashanayna amaan ka cabsanayna ma jirto, ha igu weynaato insha Allah. Waxaan rabaa hoolkan hool ka weyn inaan soo buuxino 1-da Luulida. Marka dhammaan dhalinyarta waxaan u sheegayaa, nabadda waa shay muhiim ah, nabaddaan ka shaqeyno, waa waqtiga siyaasadda. Marka cidda Allah cidda aad ridi rabta kuragadaa ku ridaysa, cidda Allah cidda aad dhisaysa kuragadaa ku dhisaysa. Marka waxaan rabaa dhalinyaray si xun aan lii isticmaalin, Soomaalinimadana aan ugu weynaato.
In badan oo badan ee yacni madaxayga ka weynaatay. Maxaa sabab ah? Marnaba marnaba ma filaynin in dhalinyarteenna ay soo diyaarin karaan mashruucan noocaan ah. Yani marnaba kuma xisaabtamaynin bahashaan xafladda noocaan ay diyaarin karaan oo intaa ay dowladda sharciga ka soo qaataan ayay diyaarin karaan, marnaba isma lahayn. Marka caawa aad iyo aad bay hawshan igu weyn tahay. Soomaalinimadu maxay tahay sideedaba? Soomaalinimadu waa inaad tahay Soomaali Nationality-ga waxaa la yidhaahda waddanka aad joogta ama waddanka aad ku dhalatay iyo way kala yihiin, Soomaalinimadaada way kala yihiin. Wax isu dhowoo shaqo iyo shuqul isku leh ma ahan. Xuduudaha noola sameeyey calankaa buluugga dhexda ugu yaala shantiisa yacni gacmood waa taqaanaan, waa shanta Soomaaliyeed: Soomaalida Kenya, Somali of Somalia, Somali Ethiopia, Jigjiga, I mean, sorry, Somali Ethiopia iyo Jabuuti. Waa shantii Soomaaliyeed. Somali Kenya waa shantii Soomaaliyeed. Calanka sidaa ayaan aniga u dareemayaa. Xuduudaha noola sameeyey waa xariiqya. Xuduudaha noola sameeyey waa xariiqyo mala awaal ah. Xariiqyaha mala awaalka ah ma xanibi karaan xiriirka u dhaxeeya, xiriirka oo xinjirta ku salaysan ma xanibi karaan. Marka horta sidaa ogaada, da'diinna markaan fiiriyo dad aad iyo aad u da'yar baa tihiin, iyo shaqada aad maanta qabateen wax aad qiyaasan kartaan maaha, maasha Allah. Marka in badan oo in badan ayaad u sarraysaan, in badan baad sarraysaan, in badan bay fikraddiinna sarraysaa, in badan buu fahamkiina sarreeyaa. Maasha Allaahu, aad iyo aad Allah idin barakeeya. Hawshan waxaa laydinka doonayaa sida aad u bilaabateen inay horta idiin ahaato.